Wadanka kaleeto rabo inaad dalxiis ku aadan waxaa waa, saaxiib, Israa'iil, Tel Aviv.
Heesaha inta badan rapperska ay wada akhriyaan waa waxay mararka qaar ay noqon karaan kuwo jawaabo isku ah. Dadkana inta badan waxay isla dhex maraan Jeazy Boy wuxuu dagaal kula jiraa Sharma Boy iyo Ilka Case. Arrinkaas maxaa ka jiro?
Waa nafta buudka madaxa kaa saaro, ku maqashiyo garaaca wadnaha.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wejiyada qurux badan ee muuqaalka daawanaya, aad baa idin salaamaya, walaalahayga, saaxiibadeeda, waalidiinteeda, kulligiina sharaf ku noolaada. Haddii ay channelka cusubtaa, subscribe si aad ula socot muuqaalada xiga. Kusoo dhow barnaamijka 15 su'aalood. Aad iyo aad waa ku mahadsantihiin kommentiyadiina qurux badan sida barnaamijka aad mar walba inoogu dhiirigelisaan. Anyway, barnaamijka maanta waxaa marti ku ah fanaan Jeazy Boy, rapper. Abu ceshiyo kaan dhicina sirwaalka anigoo waa ceshta abu adi keli taala. Kolley waa idin soo dhaweynaynaa. Jeazy Boy qadka ayuu si toosa ugu jiraa. Barnaamijkana 15 questions meesha ka bilaabi doonaa. Wax badan ka ogow alfanaan Jeazy Boy. Hello, Jeazy Boy.
Waa dhawaa, walaal.
Maasha Allah, kusoo dhawo barnaamijka 15 su'aalood. Maanta waxaa waaye maanta adiga miiska saaran.
Si fiican, si fiican.
So diyaar ataa umaleyna?
Ah, diyaar, diyaar.
Okay, captain, waxaa ku weydiin doonaa su-aalo gaaraya ilaa iyo 15 su-aalood. Su-aalahaas waxaa laga yaabaa qaarkood inay kugu adkaadaan, kuwa private ku ahna way dhici karaan. Su-aal walbo adigaas leedahay private ay ku tahay, lifekaaga way ku qusaysaa oo gooniha ku ahaato, private waa ka dhigi kartaa, ma fahamtay? Laakiin waa gelayna su-aalaha kala gelayna. Okay, captain, sida caadiga oo aniga aan kamid ahayba, inta badan waxaa ku naqaanaa Jeazy Boy. Bal magacaago dhammaystiran iyo sababta ay kugu baxday Jeazy Boy, magaca ilan Soomaali maahane.
Si fiican. Magacaygu dhammaystiran waxaa waa Cabdiraxmaan Alxubi, aka Jeazy Boy. Jeazy Boy waxay kale wax kaleeto iguma bixin, waxaa i bixiyeen member gangs 27 oo MOB mob oo South African, brother. Teamkayga, memberkayga xagga ay bixiyeen Jeazy Boy. The reason why ay ugu baxdeen wax kaleeto maaha.
Maasha Allah.
Marka iskuulka aa ka imaado oo kaleeto waa soo mari jiray, when gangster hadaa maqashid is like a brothers camal, ma fahanti? So that's the reason why Marka waxay ugu baxday Jeazy Boy, brother.
Si fiican.
Delivery boy camal waa, brother.
Wow, maasha Allah. Captain, adiga shakhsiyantaada halkee ku dhalatay?
Aniga waxaa ku dhashtay Jidda, waxaa kusoo barbaaray Soomaaliya, waa imaaday, laakiin South Africa kusoo barbaaray, brother.
Maasha Allah, ciyaal casiir taa ilin ciyaal casiir ku daawalaya.
Diyaar, brotherkeyga.
Okay, Jeazy Boy, meeqa sano ayaa jirtaa? 27 sano, maasha Allah. Waxaa tahay fanaan da'yar, kaale iska arag, wax laga aqoon karo walaa. Captain, bal dhanka cuntada markii la yidhaahdo, maxaa jeceshaha in lagugu marti qaado adi ahaan, maadaama dad badan aan taageerahaaga ay jecel yihiin inay ku marti qaadaan?
Waaye kan waxaa jeclahay cuntada, waxaa jeclahay bariiskaa, jeclahay bariiskoo kaleeto oo korotada lagu dhex fiineeyo, sabiib loo yeelo, brotherkeyga, dooro oo dab lagu dubo, toast laga dhigay, brotherkeyga, holac aan lagu sameynin aan jeclahay niyo alaabtaas inaan cuno.
Si fiican. Nin asaga samaysanaa camal oo hadlaysaa, wallahi billahi. Ya.
Waa kala tuuranaa, waa kala tuuranaa, brother. Inaa raashin samaysan karin qof.
Horta cook waa taa maahano, wax waa kara taqaanaa?
Ha, cook maalinta adigi nin qof qurbo jiray oo raashin karsi jiray oo karsi karin waxaa waa xamar le laga helaa, brother.
Okay, bal dhanka styleka markii la yidhaahdo dharka, adiga designkee jeceshaha inaa inta badan aa xiratid, colorkeena xiisaysa adiga?
Designka markii la saddex uu kala baxaa, waxaa jiro swag aa jiro caadi eh, waxaa jiro gentleman aa jiro, dhar kaleeto waxaa jiro, brotherkeyga, markii oo yani oo strike oo kale weerar la sameynayo oo kaleeto gangsterada ay xirtaan aa jiro.
Si fiican.
Marka most Caadi dharka iska gentlemanka maaragtay inaa xirto, brotherkeyga, yani markaas xilliga aad joogo dharka iyo ma kala socno, laakiin xilliga aad joogo markaas inaa xirto.
Si fiican.
Laakiin kalarada waxaa jeclahay blacka, redka, whiteka sometimes, brotherkeyga, kabaha oo kaleeto inaa ka xirto macquul, surwaal oo kaleeto macquul inaa ka Somehow waxaa jeclahay kalarka brownka, maaragtay, cadeyska camal waa jeclahay.
Si fiican.
Sidoo kaleeto kalarka blue marka waa jeclahay, brother.
Oh, okay, Master Jeazy Boy, bal dhanka waxbarashada markii la yidhaahdo, heer ilaa intee leeg ayaad ka gaartay? Haddase weli wax ma barataa?
Ani hadda heerkeyga waxbarasho, alxamdulilah, waxaa maraysaa master degree, laakiin waxaan jeclaan doonaa hadduu Ilaahay ma adhin, after my experience kadib, hadda waaba dhamaatay, waa jaamacadda almost waaba gabagabo, buugga diyaarintiisa ku guda jiraa. Marka tan aan ka dhammaado, dan experience hadda 3 years haystaa, 2 sano ku daraa kadib waxaa rabaa insha Allah PhD candidate inaan noqdo hadduu Alla idmo.
Maasha Allah. Bal adiga shakhsiyantaada, maadaama Jeazy Boy aniga keligiisa aan naqaano, meeqa walaalaa kula dhalatay?
Wallah, maasha Allah, ni walaalaha ilaa shan ilaa dhowr iyo toban waa, brother.
Oh, maasha Allah. Jeazy Boy, Fanka fanaaniinta rapka akhriyo ama fanaaniinta heesaha caadiga akhriyaanba, kuwaba meelay kasoo bilaabaan. Fanaaniinta qaar heesaha caadiga qaada qaarkood waxaa aragna kuwa rap kasoo bilaabay, sidoo kaleeto kuwa rapperkana waxaa aragnaa heesa caadi inay kasoo bilaabeen. Adiga rapka maa ka bilowday mase heesa caadiga hore kasoo bilowday?
Maya brother, rap le ku bilaabay, isle ku dhameysaa, brother.
Okay, goorme ogaatay marka adiga in aad tahay fanaan rapper oo rap akhrin karo?
Anoo yar saaxib, oo I think like 7 sano ama 8 sano ma meelaasa jiray, markaas ogaaday inaan rapper noqon karo.
Okay, maasha Allah. Fanaaniinta qaarkood markii ay kusoo biirayaan fanka, dhibaatooyin badan ay qaarkood kala kulmaan, ha noqoto in markaas ay heli waayaan musician fiican, sidoo kale ha noqoto in cameraman heli waayaan, amaba qaar ha noqdaa in abwaaniinta ay ku adkeeyaan ama la xamiistaha. Markay bilowgiin soos wax walba bilowgiis way adagyihin. Adiga bilowgaaga ma kugu soo adkaatay? Dhibaatooyin ma kala kulantay marka rapka aad bilaabayso ama in aad fanaan noqotid oo kale?
Dabcan, I was hustling, bro, waa soo maray.
Si fiican.
Soo maray iyadoo kaamirada qaab
Muxuu noqon karaa dhibka xoogaa asleda uu kugu adkaado oo waa ka gudubtay?
Wallah, horta waxuu noqon karaa dhinaca kaamirada, dhinaca musicianka, qaabka muusiga loo tumaayo, inkastoo dad badan oo asxaab ah helay oo music ii tumaayeen.
Aad iyo aad.
Camera sidoo kaleeto, yacni ay naftirkooda access aa heli kari, laakiin ila karab taagnaa, sidii saaxiibkii kaleeto DJ Fresh, CC wiil laayo, Cabdifataax, Cabdicasiis Cabdulla Jilico in laayo asi laayo, Ali Kiib oo kaleeto, DJ Cumar Rap, Star Music Studio, asina sidoo kale dadkii soo bilaaba ahay. Dabcan raggaas dhan yani dhinaca music iyo dhinaca camera ha noqoto, marka waagiga Soomaaliya aa joogay, anigoo accesska yani qalab qaar iga maqan yihiin, waa ila soo dadaaleen, alxamdulilah, bro, ma fahanteen? Laakiin waa way jirtay, yani taasna qof laguma eedeyn karo, laakiin way jirta caqabado kaleeto inay soo mareen, xitaa music inaa waayo, kaa wax ii duuba aa waayo, cod wax iga qabta aa waayo, intaan ayan ka arkin ka hor. Dhibkaas waa soo maray, laakiin hadda saaxiib levelka labaad waa kusoo gudbinay. I think now we are in a third level, brother.
Okay, waxaa tahay fanaan rapper ah. Waxaa jira fanaaniin kale haddana rapper wada qaado. Heesaha inta badan rapperska ay wada akhriyaan waa waxay mararka qaar noqon karaan kuwa jawaabo isku ah. Dadkana inta badan waxay isla dhex maraan Jeazy Boy wuxuu dagaal kula jiraa Sharma Boy iyo Ilka Case. Arrinkaas maxaa ka jiro?
Wallahi saxaabo, dadka saas dhooy waxa waaye waa dad baabuurka daaqada kasoo qabsada, ma fahanteen?
Si fiican.
Waxaa waa dad haddeer views raadinayaan YouTube-ka, bro. YouTube-ka kaliya macnaha laguma helo views hebel iyo hebel aa isdagaaleen, right? Kaliya waxaa waa loo baahan yahay inaad adiga budget la imaatid, qorshe waa inaad la imaatid, YouTube-kaaga ku kici kartid, soo ma?
Si fiican. Aad iyo aad.
Boy waxaa waaye walaalkii iga yar waaye, dabcan waa isku dhownahay, waa sheekaysanaa, waa xiriirnaa, ma fahanti?
Masha Allah.
Yani maanta I don't know, I have no problem with him.
Si fiican.
Ilkacase sidoo kale, my big brother, I respect him. Gamekan rapka uu iga horreeyey, sidoo kaleeto I respect him, bro, no fear. Wax kaleeto meesha soo geli kara maba jiraanba. So dadkan dhahaya marka saan waa hebel, saan waa saan waa, bro, they just dramatiga meelaha la ordayaan, wax kaleeto ay hayaan ma lahan, brother. They just hadal la iska wadaan oo kaliya, bro.
Okay, heesaha rapka oo kaleeto aad qaarkood meel walba waa loo jeedin karaa oo mararka qaar soo ma noqon kartaa marka in yacni adi un qof un aa ku ataagaysa, mase waa wax iska caadi ah u samaysidba oo adiga iska kaasisa inaad samaysid?
Si fiican. Okay, hadda okay, heesaha qaar oo kaleeto dad ajnabi haystay, hadda heese qaar oo kaleeto jirta aad soo sameynayo. Dabcan marka qofku ataa garanayo, dad kalaba oo kala baxaan, qof oo nin raga xaniya leh oo kaleeto markaa ku beef gareynayso hees, adduunkana way ka dhacdaa. Intaa gurigiisa tagtid, familkiisa soo booqatid, xitaa asiga inaad soo kaaweysatid, brotherkeyga, aa short clip aa ka duubatid, clipkaaga kusoo dhex darsan kartaa. Waa kind of beef.
Si fiican.
Okay, dadka qaar oo In case haddaa aragtid rapkeyga qof ku jiro oo clipka, waa dareemi kartaa clip caadi lasoo duubay iyo clip lasoo diyaariyay, labo kaliya, sax?
Fiican.
Qofkii oo la garaacayo clipka oo ku jira haddaa aragtid, that's a beef. Qofkaas aa la garaacayo xitaa waa arki kartaa, yani waxaa taas beef sax oo ku socda waa inta iska dhig. Dadka kaleeto ku dhahayo yani micno ma lahan, kuwaas guuxa iska dilaya, brotherkeyga. They don't need to garbaashi, waxaas ma u baahno. Yani waxaa laga yaabaa inaan yani oo maxaa la sheeg iska canaaniyo sidoo kaleeto brotherkeyga aa soo garbaashtay. Marka right now fanaan hadda aniga ku dheganahay ama garbaashahay ma jiro, ma fahanta? Like sometimes fanaaniinta markii laga reebo inaa yani gurigaa doo dhilmaayo yeeshto, aan cayaanka xoogo iska buufisid, hal beef baafa ku filan, dhaca ku see brother, way gooyeen.
Okay, masha Allah.
That's it, bro.
Okay, hadda adiga shakhsiyantaada, maadaama weli aan kula arkin fanaaniin kaleeto intooda badan, yani lama qaadin fanaaniinta heesaha caadiga, so yaa jeclaan lahayd rapka in aad la qaadid fanaaniinta rapperska?
Ma horta insha Allahu tacaala waa jiraan fanaaniin budgetkooda ku jiro.
Fanaaniintan hadda oo horta fanaaniin waxaa jira Soomaali eh, laakiin luuqada kaleeto ku heeso, yani qaar Swedish aa loo maleeyaa, qaar Germany aa loo maleeyaa, qaar waxaa loo maleeyaa UK.
Si fiican.
Ma ahan, laakiin waa Soomaali asalkooda. Dadkaasoo kaleeto Collaboration aan la sameyno oo aan la sameeyo, sidoo kaleeto aan kasoo dhex muuqano.
Masha Allah.
Dhanka kaleeto, dhalinyaranteena kaleeto afka Soomaaliga ku rap garaysa, ayagana sidoo kaleeto aan collaboration aan la sameeyo, brotherkii. So aniga waxaa waaye I have a friends for everywhere. Qof walba saaxiib aan la wax enemy aan qabo malahan, brother.
Okay, Jeazy Boy, kooxda taageertaa dhankii kubadda cagta?
No, aniga waxaa taageeraa Manchester iyo brotherkeyga.
Koox mawis saxaab.
Jarmal haddaa aadid waxaa waaye Bayern Munich. Talyaaniga haddaa aadid iyo Milano.
Si fiican. Okay, captain, su-aashan waxay tahay dhanka dalxiiska markii la yiraahdo, halkee jecesha inaad dalxiis aad u aadid?
Wallaahi niyahow, waxaa jeclahay inaad dalxiis u aado saddex wadan. Aad jeclahay inaad dalxiis u aado. Wadanka koowaad aad dalxiis u aado waxaa waaye waa Morocco. Kan labaad waxaa waaye inaan rabo inaad dalxiis ku aado isheeg Maldives. Wadanka saddexaad aad dalxiis ku aadi karo waxay tahay, yani diiniyan markii laga reebo, yani dadkan waxaa laga yaabaa inay qalad ugu arkaan oo dhahaan ninkaas sidaas. Marka diiniyan laga reebo oo shakhsiyan adduun ahaan, yani adduunka dhan Ilaah abuurtay, soo ma?
Si fiican.
Wadanka kale rabo inaad dalxiis ku aadan waxaa waaye, saaxiib, Israa'iil, Tel Aviv.
Ilaa markiis wallahi ala. Okay, masha Allah, waa qofka ugu horreeyay oo haddana dhaho yani waddankaasa yani aan jeclaan in dalxiis aad u aado.
Si fiican.
Waa so waa u aadi kartaa because choice adigaas kale waana wadan.
Waa wadan, waana dhul Ilaahay waa macnaha.
Ah, aad iyo aad. Maasha Allah, runaantii aad u mahadsan tahay su-aasha maadaama nagu jawaabtay. Su-aasha kaleeto waana midda u dambeysay waxaa waaye, Jeazy Boy, inta badan adiga yaa kaa qosliya?
Wallahi saaxiibow, inta badan horta yani dad waxaa jiraan comedian ayaa jiraan, soo maha?
Si fiican.
Dad comedian iska badanaa jiro. Waxaa jira niyahow canug yar oo guuxaya iyo la duduubo TikTok oo yariisko ah jiro. Canugaas Badanaa Yariiska ha.
Moha. Moha. Aad iyo aad ya.
Canugaas caadi maahan saaxib, be talented, but I hope insha Allah waxaan jeclaan doonaa goordhow waxaa laga yaabaa inaan baxo Muqdisho aad tago. Markaa meeshaas tago waan raadin doonaa hadduu Ilaahay maalin the first key.
Masha Allah.
Waxaa waaye iga qosliya baraa dhinaca comedy markii la dhaho, saaxib.
Okay, masha Allah, thank you very much. Waa ku mahadsantahay waqtigaada quruxda sida barnaamijka aad nogala qayb qaadatay. Maadaama barnaamijka weli gebagebe oo maraayo, haddana aad tahay shakhsi fanaan ah, weliba rapper ah, waxaan kaa codsan lahayn in hal freestyle oo aan caadi ahayn nagu sharaftay. Khayr Allah ku siiyo.
Si fiican, waa diyaar. Inkastoo freestylada xitaa la iska xado, brotherkeyga, laakiin caadi waa diyaar, brother.
Ah, okay.
Waa sameynayna, brother.
Ay, freestyle oo karbaash ayaa.
Okay, I'm in Kampala, eating Impala, red and orange. I'm coming over. I know you want me, but just pull over. I don't care if you hungover. The game is over. Till the game is over. Sahib, we keep it till the meaning, until the morning's on. Okay, so this is the cheese every time busy. When I go, waxay i dhahaan boqorka, kadib waxay i dhahayeen saaxib bixi amarka. Ani waan awoodaa inaad tiro faraca, laakiin waxaa rabaa inaan kuga dhibo nafta. Waa nafta buudka madaxa kaa saaro, ku maqashiyo garaaca wadnaha. Marka intaasaa kaga baxaa, brother, inaan kusii dheeraadana ma rabo.
Thank you very much, waa mahadsan tahay waqtigaada quruxda sida barnaamijka aad nogala qayb qaadatay. Waa Yaxya Hunter iyo weliba Captain Jeazy Boy oo ugu dambeyn muuqaalka idinla wadaagayay. Maxaalada asxaabta ku daawanayso barnaamijka 15 questionsna sida waa.
Asxaabta saamta waxaa leelahay saaxiib, one and love, one and love, guys. Insha Allahu tacaala waa ikana waa dhinaca kaamil waxaa iga saaciiday walaalkaygii Shaataa. Mar kaleeto waa kana GC Boy bay boqorka boqortooyada mar kaleeto asiga iyo Yaxya Hunter. Insha Allahu tacaala aniga sida ii jeedtiinba, macnaha dad qof walba si wax uu fikir kara, laakiin qof walba oo Soomaali ah waa walaalahayga, waa asxaabteyda. Dabcan waxaa waaye waa wax la dhahaayo maxaa la sheeg oo dadka waxay iska dhaadhicinayaan macnaha oo waxyaalaha qaldan, hebel noocaas waaye, kibirro waaye, waxaas ma jiraan. I'm a humble person. Marka waa kaas, qof walbana waxaa ogtaa la wejiyo leeyahay, sax?
Si fiican. Aad iyo aad.
Wejigayga caadiga normalka waa kana, wejigii kaleeto aa aragtiin social media 10% 90% is too bad, brothers. Taas waxaa waaye Ilaahay.
Thank you, waa mahadsantahay adigana.
One love, brother.
Aad iyo aad, thank you, kuma mahadsan adigana muuqaalka sida qurux badan u daawateen. Waa Yaxya Hunter iyo Captain Jeazy Boy idin tan iyo kulantida bixiisa xamaasad sidaas iyo maxalada asxaabta.
Jambo.
Nabadgelyo.
Jambo asxaabta, okay.